Salaaxuddiin al Ayuubiy. Wiil dhallinyara ayaa waxa uu leeyahay: sidee baan ku qosli karaa? Sidee baan ku farxi karaa? Sidee baan ugu noolaan karaa nolol qurux badan iyadoo Qudus iyo Masjidul Aqsa ay gumaysanayaan saliibiyiintu?
Isdiyaariya, waxaan idiin wadi doonaa qiso dhammaanteennana gilgili doonta. Waa geesigii dhabta ahaa ee Islaamka, waa ilaaliyihii Masjidul Aqsa, waa ilaaliyihii Xarameynka, waa furihii Qudus, Melik Abumudafar Salaaxuddiin al Ayuubi. Maalin maalmaha ka mid a waxaa jiray magaalada Baqdaad najaar caan ahaa, midkaas oo noloshiisii oo dhan ku qaatay siduu u farshaxameyni lahaa farshaxanada la sameeyo. Ugu dambeynna waxa uu sameeyey mimbar aad u qurux badan, midkaas oo aad la yaabayso quruxdiisa iyo qaayada meeluu ka gaarsiisan yahay. Dadkii waxa ay isku sheegeen mimbarkan quruxdiisa, meel walba ayayna ka imaanayeen, waxayna najaarka ku dhahayeen: "Waxaan u baahannahay inaan qaadanno mimbarkan." Isaguna jawaabtiisa waxay ahayd: "Mimbarkan waxaa la dhigayaa Masjidul Aqsa." Wakhtigaasna Qudus waxaa gumaysanayay saliibigii, kuwaas oo gurmad iyo taageero joogtaha ka helayay baabihii iyo Yurub. Dowladdii Saljuuqiyiinta ahayna way burburtay. Dhulkii Anaadoolna waxaa ka dhashay dowlado yaryar, kuwaas oo dhexdooda aad isku dagaalayay. Masarna waxaa ka istaagtay dowladdii Faadimiyiinta ee Baadiniyiinta ahayd, kuwaas oo daciifnimo u keentay muslimiinta markii la fiiriyo gudahooda. Dhanka muslimiinta, in la furtaa Qudus waxay iska ahayd oo keliya riyo. Qof walbaana wuxuu isdhahayay wax dhici karaa ma ahan, laakiin waa iska riyo. Laakiin najaarkii waxa uu ahaa mid welibana si kalsooniya u bixinaya jawaabta oo ah: "Mimbarkani waxaa la dhigi doonaa Masjidul Aqsa. Anigu mimbarkan ayaan sameeyey, ee ha soo baxo geesigii qaadan lahaa Qudus oo dhigi lahaa mimbarkan." Dadku wakhti badan ayay waxay ahaayeen qisadan mimbarka kuwo isku sheega oo isku wariya, aadna uga sheekeeya quruxdiisii. Ugu dambeynna qisada waxaa maqlay wiil 7 sano jira ama 8 sano jir ah, waana Salaaxuddiin al Ayuubi. Isla wakhtigii uu maqlay qisadaas, keliya maskaxdiisa waxaa ka guuxi jirtay inuu nasaarada ka qaato Qudus uuna halkaas dhigo mimbarka. Salaaxuddiin al Ayuubi waxau ku dhashay magaalada Tikriid ee Ciraaq, waxaana iska dhalay hooyo Kurdi ah iyo aabba Turki ah. Waxa uu aad u daneyn jiray daraasaadka islaamiga ah ka badan intuu daneyn jiray funuunta militariga. Waxa uu bartay falsafadda, cilmiga bulshada, fiqiga iyo taariikhda, iyo wuxuu bartay fanniyaal badan oo kala duwan, wuxuuna ka qalin jebiyey jaamacadda xadiiska ee Dimashq. Muslimiintuna waxay ka dhigteen suldaan xaqiiqi ah. Saliibiyiintiina waxay u arkeen geesi dhaba. Taariikhyahanadii waxay ka qoreen kuwii reer galbeedka iyo kuwii bariga dhexeba taariikho aad u badan, waxaana lagu aqoonsaday naxariistiisii, aqoontiisii iyo geesinimadiisii. Markuu gaaray da'da 16-na waxaa loo diray waajibaad fara badan oo ay dowladdu u dirtay, isagoo la shaqaynaya adeerkiisa Shariiko. Markii uu sii korayna, waddadii uu ku furan lahaa Qudus ayaa u furmatay, oo maxay tahay? Suldaankii dowladda Nuuraddiin Zinki ayaa waxa uu kulmiyey dhammaan wilaayaadkii Turkiga ahaa ee islaamiga ahaa, waxaana uu hoos keenay xukunkiisa, waxaana uu soo ceshtay magaalooyin fara badan oo ay xukumayeen saliibiyiintii. Markay dowladdu Faadimiyiinta Masar xukumayeen, saliibiyiintii Qudus waxa ay isku dayayeen inay ku ballaartaan Bariga Dhexe. Sanadii 1668-na waxaa Qaahiro go'doomiyey saliibiyiintii, halka Nuurudiin Zinki ay diiradda u saarneed Masar, waayo qofkii Masar helaa waxa uu heli doonaa goob istaraatiiji ah oo uu ka dagaalamo. Boqorkii Faadimiyiinta ayaa Nuuraddiin waxa uu ka dalbaday gurmad. Nuuraddiinna waxa uu diray hogaamiyihii ciidanka Shariiko iyo Salaaxuddiin al Ayuubi. Shariikona waxa uu ka dahiray oo uu ka sifeeyey dhammaan magaaladii Masar saliibiyiintii go'doomiyey. Dadaalkiisa iyo kartidiisana waxaa wasiir looga dhigay magaalada Masar. Laakiin wakhti yar kadib waa uu geeriyooday. Kadibna waxaa mansibkiisii iyo booskiisii la wareegay wiilkuu adeerka u ahaa Salaaxuddiin al Ayuubi, waxaana uu noqday wasiirkii Masar iyo sidoo kale hogaamiyihii ciidankii Nuuraddiin Zinki, isagoo 31 sano jira. Labadaas jago ayuu hal mar la wareegay, inuu wasiir noqdo iyo inuu noqdo hogaamiyaha ciidanka oo dhan.
Salaaxuddiin markii uu qabsaday Masar, waxa uu dagaal ku bilaabay Faadimiyiintii iyo Turkidii khaa'iniinta ahayd ee la shaqaynaysay saliibiga, waxaana uu joojiyey gurmadkii ay gaarsiinayeen. Kadib markuu Salaaxuddiin si fiican u qabsaday Masar, waxa uu Masar u soo celiyey haybaddii Ahlusunna Waljamaaca, waxaana uu aas-aasay madaaris sunni ah, kuwaas oo ka sheekeynaya taariikhda, waxaana uu baabi'iyey taariikhdii Baadiniyiintii, Faadimiyiintii iyo dhammaan kuwii la shaqaynayay saliibigii. Iyadoo ay umuuruhu toosan yihiin, Salaaxuddiin waxa uu la kulmay arrin aad u murugo geliyey, midkaas oo ahaa inuu geeriyooday suldaankii Nuuraddiin Zinki. Mar waxa uu isku dayey inuu badbaadiyo dowladda oo uu ka badbaadiyo kala tafaraaruqa iyo inuu ilaaliyo iskuduubnaanta Islaamka, midkaas oo uu aas-aasay suldaankii. Dhanna waxa uu kala dagaalamayey saliibigii. Sidoo kale waxa uu ku riyoonayey saddex riyo oo uu ku riyoon jiray hogaamiye walba oo Islaamka ah wakhtigaas la joogay: ilaalinta iskuduubnaanta Islaamka, xoreynta Qudus iyo sidoo kale furashada Qusdandiiniya ama Istanbuul. Waxa uu xoojiyey iskuduubnaantii dowladihii Islaamiga ahaa, waxa uu joojiyey dagaaladii dhexdooda ka dhexeeyey, waxa uu waajahay dagaalkii saliibiga ahaa. Hadafka xigana waxa uu ahaa in la furto oo la xoreeyo magaalada Qudus. Qaadigii Bahaa-uddiin Ibnu Shadaad waxa uu ku sifeeyey Salaaxuddiin Al Ayuubi jeclaysigii uu jeclaa inuu furto Qudus kelmadahan: waxa uu ahaa mid u ooman furashada Qudus, xitaa carruurtu ma aysan garanaynin xanuunkaas oo kale. Waxa uu oynayey siduu u furan lahaa Qudus, waxa uu mar walba jihaadka u gelayey siduu u furan lahaa Qudus. Khudbooyinka waxa uu ka odhan jiray: "Yaa ayuha almuslimuun, aan u dagaalanno Islaamka dartiisa, aan xoreyna dhulkeenna." Mar walbaana waa uu oyn jiray, waana uu murugoon jiray, waayo Qudus ayaa la gumaysanayaa. Waxaana uu odhanayay: "Sidee baan u qoslayaa magaalada Qudus iyo Masjidul Aqsa oo ay saliibiga gumaysanayaan? Sidee baan u faraxsanaanayaa? Sidee baan cuntada u cunayaa? Sidee baan hurdo raaxa leh u hurdayaa iyadoo dhulkii Islaamka la gumaysanayo?" Salaaxuddiin waxaa ka go'need inuu soo ceshado magaalada Qudus oo uu ka xoreeyo cadowga. Inta uusan duulaanka qaadin ka hor, waxa uu bilaabay inuu kulmiyo guutooyinkii ay ku dhaceen kala tafaraaruqa. Sidoo kale waxa uu bilaabay inuu sameeyo guutooyin cusub, waxaanu awooddiisa ku jeediyey wilaayaadkii saliibiga ahaa ee Laatiiniga. Wakhtigaasna waxaa baktiyey boqorkii Qudus, waxaana xilka qabtay Lusiniyaan. Salaaxuddiin waxa uu bilaabay inuu usoo dhaqaaqayo tilaabo tilaabo. Waxa uu bilaabay inuu furto magaaladii Diyaar Bakar, Orfa, Xaraan, Raqa, Khaabuur, Nusaybiin. Ugu dambeynna waxa uu qabsaday magaalada Xalab, midaas oo ahayd goob istiraatiiji ah oo aad muhiim ugu ah sidii loo qabsan lahaa Qudus. Markii ugu horraysanay, suldaanku waxa uu go'doomiyey magaalada Dubriya, meeshaas oo ahayd goob istiraatiijiya oo muhiima. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa inuu ciidankii saliibigaha u riixo goobta la yidhaahdo Xatiin oo u dhow Dibriya, kana jirta koonfurta Qudus, waayo arrinkan ujeeddo gaara ayuu ka lahaa, waxaana uu rabay goobta dagaalka halkaas in la geeyo. Xatiinna waxay caan ku ahayd ceelasha yaryar. Suldaan Salaaxudiin Al Ayuubi intuu kaga hormaray ayuu dhammaan waxa uu dhagaxaan ka buuxiyey ceelashii yaryaraa iyo ciid ayuu ku qubay. Markuu boqorkii iyo ciidankii saliibiga ahaa ay soo gaareen Xitiin oo ay arkeen dhammaan in ceelashii la duugay, waxay dareemeen fajac iyo argagax. Ciidankii waxa uu ku qasbanaaday inuu dagaalamo isaga oo ooman, iyaga oo ku dhiban kuleelka aadka u daran. Dagaalka ayaa bilaabay 4-tii Julaay 1178. Dagaalkii Xitiinna waxaa ku guulaystay ciidankii iyo boqorkii Salaaxuddiin Al Ayuubi, dhulka ayaana lala simay boqorkii Qudus. Guushaas kadib, Suldaan Salaaxudiin Al Ayuubi waxa uu u degdegay inuu ka faa'iidaysto khasaaradan soo gaartay saliibiyiinta. Waxa uu bilaabay inuu muslimiinta soo dhaqaajiyo oo uu dhammaan hareereeyo magaalada Qudus. Waxa uu la wareegay magaalooyin badan oo hareeraheeda ku yaalay. Waxaa ka mid ahaa Caka, Dubriya, Casqalaan, Naablus, Ramla iyo Gaza. Toddobaadyo gudahoodana 52 magaalo oo yaryar iyo waaweyn isugu jira ayaa la furtay. Ugu dambaynna ciidanku waxay soo gaareen magaalada Qudus. Suldaankun waxa uu go'doomiyey 20-kii Sebteembar 1178-dii magaaladii Qudus.
Waxaana la bilaabay in manjaniiqya lagu garaaco magaalada derbiyaheedii. Wakhti yar kadibna waxaa la burburiyey dhammaan derbiyadii koonfureed, iyadoo saliibiga ay isku dayeen inay meesha qaraxya ka oogaan, laakiin kuma aysan guulaysanin. Markay ogaadeen wax rajaa inaysan u harin, Salaaxudiin al Ayuubi ayay ka dalbadeen nabadgelyo, iyagoo dhiibaya magaalada, iyagoo fidyo bixinaya noloshooda oo dhan iyo iyagoo sii deynaya maxaabiistii muslimiinta. Salaaxudiinna shuruuddoodii waa uu aqbalay, waayo waxa uu diidanaa in maxaabiista muslimiinta dhibaato loo geysto iyo inta dagaalku dheeraado oo ay shuhadadu bataan. 27-dii Rajab 836 Hijiriyo,
kuna aadan 2-dii Oktoobar 1187 ee miilaadi,
maalin Jimco ah, waxaa la soo ceshaday magaaladii Qudus. Guushii Salaaxudiinna keliya guul militari maysan ahayn, ee sidoo kale waxay noqotay guul nidaam, guul ilaa hadda laga sheekeeyo, guul midaas oo uu ku dhisay boqolaal madarasado, boqolaal isbitaalo, boqolaal masaajid, midaas oo uu ku soo celiyey aqoontii caalamul islaami, midaas oo uu ku sameeyey aqoontii islaamka. Aqoonta maadiga ayuu xoojiyey, culamo badan ayuu keenay, culammadaas oo hormariyeen aqoontii. Culammadii iyo ardaydiina waxay qoreen oo ay alifeen kutub badan, kuwaas oo uga sheekeeyeen islaamka. Salaaxudiin waxa uu noqday hogaamiye ay ku daydaan raggii isaga ka dambeeyey. Markay taariikhdu ahayd 4-tii Maarso 1193, hogaamiyihii weynaa ee islaamka ayaa waxa uu tuuray neeftiisii ugu dambaysay, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Dimishiq. Markuu geeriyoodayna, isagoo la raacayo dardaarankiisii, waxaa kafankiisii lagu xiray waran, waxaana la soo mariyey waddooyinka magaalada Dimishiq, iyadoo lagu dhawaaqayo: "Yaa ayuha almuslimuun, yaa ayuha annaas, kani waa furtihii Masar, Yaman, Suuriya iyo Falastiin, waa boqorkii Salaaxuddiin al Ayuubi. Kama uusan qaadanin adduunka ilaa kafankiisa ma ahane, ee cibraha idiin noqoto, adduunkana yuusan idin sirin." Dhab ahaantii ujeeddooyin dhaba ayuu nolosha ka lahaa. Waxa uu ina tusay qaabka looga baahan yahay qofka muslimkaa inuu ahdaaftiisa nolosha uu xaqiijiyo. Waxa uu ahaa qalbi u boodboodaayo waddada Ilaahay, qalbi doonaayo in islaamka la gaarsiiyo qofka aan aqoonin xaqiiqada islaamka. Furashada Qudus dadkaas oo kale ayaa loo oggolaaday, ee annaga maxaa inaloogu oggolaan waayey? Waayo waxaa inalaga doonayaa nafteena inaan beddelno marka hore, nolosheena inaan beddelno marka horne, waayo nolosheena waxay noqotay qiyaali, ahdaafteennu waa ahdaaf adduunyo. Waa inaan ka run sheegnaa aakhiradeenna, waa inaan ka run sheegnaa diinteenna, waa inaan fakaradeenna ama qalbigeena ku jira aan bannaanka soo dhignaa. Waa inaan lahaanaa qalbi u boodboodaayo waddada Ilaahay inuu ku dhinto. Waa inaan lahaanaa ahdaaf aad u weyn, kuwaas oo yool ka leh islaamka. Maalin ayaa jidhkeena kafan la dul saari doonaa, kafankaas oo wax jeeba aan lahayn. God mugdiya ayaa inala dhigi doonaa oo aan ku keliyoobi doonno.